Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 3da bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Khamiisa, miilaadyadu ay ku beegan tahay 22ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saake waxaa ka mid ah madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa waxa uu bartiisa X ama Twitter hore loo oran jiray uu kusoo qoray kulan dhex maray isaga iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ay ku wada sugan yihiin magaalada Davos ee dalka Switzerland. Haddaba qoraalka uu soo qoray madaxweynaha Israa'iil ayaa waxaa ku jiray sadar cajiiba oo yaab leh oo aanu dul istaagi doonno. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saakaan idinku hen iyana waxaa ka mid ah sir culus iyo macluumaad la yaab leh oo uu soo bandhigay telefishinka laga leeyahay dalka Turkiga ee loo yaqaano TRT oo ku saabsan ujeedada Israa'iil ay ka leedahay aqoonsiga Somaliland, iyadoo la sheegay inay taasi xambaarsan tahay dhagar weyn oo culus oo uu soo bandhigay warbixinta telefishinkaas uu soo qaatay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saaka aanu ku dul istaagi doonno waxaa ka mid ah waxaa dalka Imaaraadka Carabta ku dhintay madaxweynihii dalka Suuriya Bashaar al Asad adeerkiis ee loo yaqaanay Rifaat al Asad oo la dhashay Xaafid al Asad. Waxa uu si yaab leh oo argagax leh ugu dhintay gudaha Imaaraadka Carabta. Haddaba waa kuwa ninkaasi looga yaqaanay gudaha Suuriya in uu ahaa kawaanlaha. Dad badan oo reer Suuriya ayuu si arxandaraa u dilay. Macluumaad arrintaa ku saabsan iyo sidoo kale waxaan isla eegi doonaa Nasra waa gabar 23 jira oo Maraykan ku dhalatay, dhalasho Maraykan haysata, oo si aada u foolxun oo cunsuriyadi ay ku jirto loola dhaqmay gudaha dalka Minneapolis, maalmana lagu xiray gudaha dalka Maraykanka midibkeeda iyo inay Soomaali tahay darteed. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu dul istaagi doonaa. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel barashada Qur'aanka Kariimka, adiga ubadkaaga, macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ku hayaa barashada Qur'aanka Kariimka oo si fudud, waqti fudud lagugu barayo. Macadka waxa uu ku barayaa tajwiidka Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa adiga caruurtaba axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, caqiidada saxda Islaamka. Ubadka waxaa lagu barayaa tarbiyada iyo salaada. Haddii aad rabto inaad Qur'aanka muddo dhow aad ku xafido ama ubadku ay kugu xafidaan, la xiriir macadka Abubakar Sidiiq. Waxaa kugu diyaarsan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barashada Qur'aanka Kariimka. Ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo ka mida madaxda ku kulansan ama ku kulmeeyey magaalada Davos ee dalka Switzerland ayaa waxa ay kulmeen, sida uu isagu soo qoray bartiisa Xna uu soo dhigay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka mid ahaa madaxdii halkaa ku sugnaa. Inkastoo uusan martiqaad rasmiya Cabdiraxmaan Ciro ku joogin shirkaasi oo uu ka mid ahaa dadka ku sugnaa Switzerland, gaar ahaan Davos, waxa uu soo bandhigay madaxweynaha Israel Isaac Herzog kulanka isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro oo wada taagan oo kulmaya. Wuxuu soo dhigay bartiisa X-ka, laakiin wuxuu soo raaciyey qoraal uu ku leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay in aan kulanno madaxweynaha Somaliland." Waxaan yiri rajaynayaa in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac Somaliland Israel uu noqdo mid ay ka wada faa'iidaystaan labada dhinac. Intaas waa qoraalka caadiga oo wax xanaf iyo ceyb aan lahayn, laakiin waxa uu qoraalkiisa raaciyey in uu ku faraxsan yahay in Somaliland uu la kulmo oo xiriirkooda uu noqdo mid danta Israa'iil ka shaqaynaya iyo Somaliland. Danta Israa'iil maxay tahay marka? Danta Israa'iil waxa ay tahay waxaa hore u sharxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay meel nabada oo dimuqraadiyad ay ka jirto oo doorasho iyo nidaam uu ka jiro, halka Soomaaliya inteeda kale ay tahay meel fowda ah oo aanan doorasho qabsanin muddo dhowr iyo 30 sano ah. Haddaba qeybta hadalkiisa yaab kale Netanyahu uu raaciyay waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal muslima oo Abraham Accord inay ku biirto diyaar u ah ama ogolaatay inay Abraham Accord ku biirto. Haddaba muxuu yahay Abraham Accord? Culimada Islaamka, kuwa Soomaaliyeed iyo cid walba oo caqli iyo caafimaad cilmi wax ay ku akhrisata leh waxay dhammaan wada qireen inay tahay khasaaro iyo dhibaato. Xitaa culimada qaar ay gaarsiiyeen inay tahay diin la-aan oo halis badan ay xambaarsan tahay, fasahaad diimeed uu ku jiro, waayo waa isku soo dhoweynta.
Waxaa loogu yeeray saddexda diimood Abraham loogu yeeray ee ku abtirsan Nebi Ibraahim: Christianityga, Islaamka, Judaism. Saddexdaas ma yihiin diiman kitaabo Ilaahay xaggiisa ka yimid? Haa. Laakiin hadda diinta asalka haddii sharciyadii kaleo dhan ay meesha laga saaray oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Furqaanka, Nebi Moxamed diintiisa ama kitaab Furqaanka uu yahay sharcigii ugu dambeeyey, sharciyada kale la baabiiyey, qofka weli u aaminsan in dad Kirishtaana ay jiraan oo diin Kirishtaana ay jirto, macnaheeda dad Kirishtaan aaminsan way jiraan, dad Yuhuud aaminsan way jiraan, laakiin qofka aaminsan diintoodan inuu wax ka soo qaato, tii Islaamkana wax ka soo qaato, tii Kiristaankana wax ka soo qaato, muxuu noqonayaa? Wuxuu ka hor imaanayaa aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala ee ahaa "Lakum diinukum waliya diin, ina diina cinda Allahi alislaam." Ilaahay agtiisa waxaa diin ka ah diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu soo diray. Inta kale waxay ahayeen kitaaba meesha laga saaray oo waxa hadda ay ummaddu inay hogaansamaan la rabay inay tahay diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Balila dhegey sida uu u sharxayo Netanyahu.
The rest of Somalia, which is hodgepodge, has had Al Shabaab terrorists there. Never had elections since for, I don't know, for decades. Got a lot of terrorists coming there. So why not support democratic, moderate country, Muslim country that wants to join the Abraham Accords? I think everybody should do that.
Waaya, sida aad maqlaysaan, kaasi waxa uu ahaa hadal uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ka bixiyey faahfaahin ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ee aqoonsatay Somaliland. Haddaba haddii aan intaa isla fahamnay iyo sida ay wax u socdaan, shirka Davos Soomaalida waxaa uga qaybgalaya wafdi uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo sidoo kale Khadra Ducaale oo iyadana Somaliland kasoo jeeda, gabar Soomaaliyeeda ama hooyo Soomaaliyeeda. Hore aabaheed wasiir uu ahaa Axmed Kayse la oran jiray, Axmed Ducaale, wasiirka agricultureka ayuu ahaa. Haddaba labadaba waxay kasoo jeedaan Somaliland, laakiin sheekada yaab kale waxa ay tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo maanta maalmaha uga qaybgalaya shirkaas, Soomaali badan baa dhaliishan. Waxaa lagu dhaliishan yahay markii lagu dhawaaqay, Netanyahu uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, kama mid ahayn dadka cambaareeyay, bal waxa uu ka mid ahaa dad cambaareeyay, wasiiro iyo dad dhaliilay aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay. Arrintaas niyajab badan bay ku keentay. Waxa ay dad badan oo Soomaaliya qadiyadda Somaliland kasoo horjeedo iyo dad taageersan qadiyadda Somaliland way ku kala qaybsameen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka oo hadda ka mid ahaa wafdiga Davos loo diray, Khadra Ducaale, iyadana waxaa lagu yaqaanaa inay ka mid ahayd dadkii mar walba afkaarteeda, xitaa iyadoo Soomaaliya xilal ambaashtoornimo iyo xilal kasoo qabatay, weli qadiyadda Somaliland si un dadka u difaacaya ka mid ahayd. Dadka noocaas oo kale ah ma lagu aamini karaa? Dooda ayaa soo baxday oo baraha bulshada qabsatay. Maxayse dowladda Soomaaliya ugu dirtay wafdi noocaas oo kale ah? Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, qaar ka mid golaha wasiirada, xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ama waqooyi Soomaaliya kama ay hadlin arrintaas. Dad badan ayaa dhaliilay. Welina dowladda Soomaaliya waxaa muuqato in aysan jirin waxa loo yaqaano qofka haddii la dareemo in uusan daacad u ahayn dalkii, inuu isla xisaabtan jirin. Adduunyada madaxweyneyaala la qabta, xilka laga qaadaa, ra-iisul wasaareyaala dacwo lagu soo ogaa. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, dacwa uga socota gudaha Israa'iil, ku takrifal awoodeed, dayac dalka Israa'iil uu ku sameeyey. Sidoo kale waxaa lagu haystaa lacaga uu ka qaatay Qatar oo ilaa hadda maxkamadiisa oo codsanaya in laga dhaafo oo laga cafiyo. Sidaas adduunyada la isu daba socdaa. Soomaaliyase waxaan ka jirin sharciga loo yaqaana treason, khaa'in wadan. Qofka sharci u dhigan oo qabanaya inuusan jirin baad moodaaba. Qof dhan oo mas-uula ayaa khiyaano qaran gelay, waxaa lagu ixtiraamaya qabiilkiisa, waxaa lagu ixtiraamaya deegaankiisa, looma soo qabanaya. Adduunyada madax maqan ayaa xabsi loo jaraa, ayaa xukun maxkamadeed u soo baxaa, la amraa qofkaasi inuu dalka khiyaano ka galay lasoo qabto oo la xiro. Dad dhan oo mas-uuliyiina ayaa xaalad taagan intay soo hadleen bay meeshii laga sugaya inay Netanyahu oo dal dhan kala qaybiyey ee ummad dhan halis gelinaya meesha ay ka cambaaraan lahaayeen ayay dood kale la imaadeen. Isla isagii haddana waxaa loo diray shirkii Davos. Waayo, qaybaha markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga loo, aynu toos u gudubno warbixin cajiiba uu soo qoray ayaa inoo soo socoto horta telefishinka TRT. Qayb ka mida maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa oo warbixintaas ku saabsan khiyaano weyn iyo sir culus oo Israa'iil ay la damacsan tahay Somaliland.
Waxaad ku maqli doontaa barnaamijkan qaybtiisa dambe, laakiin aan ku hormariyo Nasro oo 23 jira oo reer Minneapolis, gabar Soomaaliyada, ayaa waxaa loola dhaqmay si aada u foolxun gudaha dalka Maraykanka. Soomaalida Maraykanka iyo guud ahaan Soomaalida adduunka meel kastay joogaan, hadda laba weerar ayaa ku socda. Mid Israa'iil oo doonaysa iyo Imaaraadka Soomaaliya inay kala qaybiyaan. Xitaa Somaliland maahan, Puntland iyo Jubbaland lama dhaafayo, waa xaqiiqo. Waxaanaan ka hadlayn waxaa ka hadli jiray waqti dheer culimadii Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Rashaad iyo Sheekh Boqolsoon iyo culimadoo ka hadli jiray. Xitaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil muxaadaraadkiisa dib u fiiriso, waxa uu si wanaagsan uga hadlayaa in dalkan iyo dadka Muslimiinta la qaybin doono. Abraham Accordna qayb wuxuu ka yahay kala qaybinta dunida Islaamka lala rabo. Donald Trump shirki Davos waxa uu uga hadlay Soomaaliya, wuxuu ku tilmaamay dad caqli yar inay yihiin in lagu tilmaami jiray, low IQ, waa dad caqligooda u liito Soomaalida in lagu tilmaami jiray. Laakiin wuxuu yidhi waxay Minneapolis iyo Maraykan khiyaanada ay ku sameeyeen, buu dhahay, lacagaha 19-ka bilyan ay cuneen oo ay dhaceen, buu dhahay. Waa siduu isaga leeyahay, sida Soomaalida keliya inay Maraykan wax dhacdo. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad high IQ, dad caqligooda sarreeya oo kale, macnaha tuugnimada ay khatar ku yihiin buu leeyahay, tuugnimada expert ku yihiin. Laakiin xaqiiqda waa ka duwan tahay. Soomaaliya meel kale intaan la aadin, Maraykan ka tuugsan, Trumpka laftirkiisa ka tuugsan, canshuurtii la tegey, madaxweynihii Venezuela soo qabtay wixiisa u dhaco, Greenland u fafakaraa, dal Islaameed. Isaga kuwan waxbayba xadeenba, waa jeebsiib iyo waxbay xadeen baa la dhihi karaa. Isaga toos buu meel dhan u qabsanaya oo muuqato tuugnimadiisa, mid lala gambanaya maaha. Madaxdii adduunka kaga qaylisay. Ciraaq baa la tegay, shidaalkeediyaa lasoo xaday. Suuriya muddo dhan SDF lagu qaraabanayay, jabhaddii SDF. Markii danteedii laga gaarana waxay dhaheen danteeni waan ka gaarnay. Isbuucan bay dhacday. Waxaan ka hadlayna sanadii ma ah. Sidaasaa adduunyada la isu dhacaya, la isu boobaya. Laakiin maxay ka dabacsayin Maraykanka? Waxaa la rabaa Soomaalida in lagu shaabaday tuuga inay yihiin, dad xun inay yihiin, dad liit inay yihiin. Bal ila dhegayso gabadhan sida loola dhaqmay uga sheekeynaysa, iyadoo ah muwaadiniinta reer Maraykan.
We were both crying together. We were holding each other tight. And I'll never forget like the fear that we both felt in our hearts that day. They were following these two men, and I was waiting for these two men to hold the door for me. And I told them, "Hey, hey, can you hold the door for me?" And I walked right in the middle. And when I was in the middle, ICE came. They came out of their cars. They asked me to see my ID. And while they were asking me to see the ID, they just decided it was nice to be racist and say really nasty things to me. And yeah, that man, he called me the N.
Waay walaalaha qiimiga loo, taasi waxay ahayd Nasro oo reer Minneapolis ah oo si daran loola dhaqmay. N-word baa loo isticmaalay, midibkeedii baa la aflagaadeeyey, 2 maalin baa la xiray si sharci darraa. Markii dambena waa la soo daayey iyadoo wax sharaxaada la siinin. Waa culays Soomaalida o dhan lagu hayo. Magac Soomaaliyeed ayaa la rabaa in la shaabadeeyo, dad Soomaaliyeed ayaa la rabaa cadaadis in la saaro, deegaanadii, dalkii, dibaddii, meel walba waxaa la rabaa. Waxaana ka fahmi kartaa shirarka caalamiga meel kastuu taga Donald Trump iyo Elon Musk, Soomaalida weerarkay ku hayaan dadka Twitterka isticmaala ayaa fahmi karo. Qaybtaa markaynu meesha u gudubno, walaalaha qiimiga loo, waxaa inoo soo socda sheeke xiisa leh. Waxaa ku dhintay Imaaraadka Xaafid Al Asad, Bashaar Al Asad adeerkiis ayaa ku dhintay oo layidhaha Rifaat Al Asad. Ninkaas sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyay iyo sirta uu soo bandhigay telefishinka TRT. Marka horese aynu ku yar hakano.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajeynaya inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. TV-ga TRT ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey oo si yaable uga hadlay sir culus iyo warbixin yaable uu ka diyaariyey qorshaha Israa'iil ay ka damacsan tahay Somaliland. Telefishinka TRT waxa uu bannaanka keenay qorshaha ay ka damacsan tahay Israa'iil Somaliland. Waxa uu yidhi Somaliland ka hor intaysa Israa'iil intaysa ku dhawaaqin aqoonsiga Somaliland, waxa ay warbixintu sheegaysaa in Israa'iil muddo dheer ay Somaliland ugu jirtay dalalka ay doonaysay in dadka reer Falastiin la keeno. Marka ay dadka reer Qaza keento, macnaheedu waxa ay tahay ka hor intaysan keenin, Israa'iil waxa ay rabtaa in ay saldhig ku yeelato Somaliland, waxayna marka hore iska soo hormarsisay, baa layidhi, Imaaraadka oo waqti dheer deegaano badan oo dhulka Soomaalida ah saameyn ku yeesha, oo ay ka mid tahay Puntland, Jubbaland iyo koonfurta Soomaaliya. Somaliland waa meesha saldhigga ugu muhiimsan Imaaraadka ay ku leedahay. Israa'iil iyo Imaaraadka oo hore la sheegay inay isku lamaanan yihiin. Haddaba maxay tahay ujeedka? Hadda qorshihii ahaa reer Qaza la keenaya waxaa lagu bedelay marka hore dadka reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaalidaba waxay Israa'iil usoo martay inaysan iyada rabin inay Somaliland xiriir la samayso, laakiin ay rabto inay dadka reer Qaza keento oo muslimiinta ah, taasi oo dood badan dhalisay. Dadka reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah ay aada uga falceliyeen. Taasi waxay ahayd carbin dhagaha Israa'iil iyo Somaliland xiriirkooda dadka lagu baraayay. Muddo kadib Israa'iil waxay u bedeshay, sida ay warbixintu sheegayso, inay iyadu sheegto inay aqoonsatay Somaliland, taas oo haddana ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay in Somaliland ay ka mid noqonayso dalalka muslimiinta Abraham Accord kusoo biiraya, Israa'iilna ay aqoonsanayso, labada dhinacna is aqoonsanayaan. Somaliland, Israa'iil wax badan, dowlado badan oo aqoonsan ma jiraan, ummado badan ayaa kasoo horjeedo. Waa run, waxay ka mid tahay dowladaha UN-ka xubnaha ka ah, laakiin dowlado waaweyn ayaana aqoonsanayn iyo dowlado badan oo dunida Islaamka ka mid a. Haddaba maxay tahay ujeedada ugu weyn? Sida warbixintu ay leedahay, Falastiin 1940-meeyadii sidan oo kale ayay Israa'iil u soo gashay iyadoo qaxooti ah oo doonaysa deegaano iyo meel la dega in la siiyo. Ugu dambeynna waxay la wareegtay dhulkii reer Falastiin in badan oo ka mid a, iyadoo ilaa ay haddana Qaza u daba socoto iyo qaybo kale oo ka mid a dhulka reer Falastiin inta hartay. Warbixintu waxay leedahay Israa'iil waxay ka damacsan tahay Somaliland sidaas oo kale inay ula wareegto, oo ay sababta ayaa la sheegay inay tahay dhulka Somaliland meesha ay ku taallo oo Badda Cas, muhiimadda biyahaas Gacanka Carbeed iyo saameynta Xuutiga iyo halista Yemen iyo guud ahaan goobta istaraatiijiga dekada Berbera iyo dhulkaas oo Israa'iil ay u aragto inay tahay meel muhiim u ah isbedelada caalamka maanta ka socda iyo amniga Israa'iilba. Sidaa darteed Israa'iil waxay muhiim u aragtaa inay ku lug yeelato ama qayb ka mida Somaliland inay iyada hesho. Waxay sidoo kale ku faanaysaa Israa'iil in Somaliland ay doonayso in ay ku biirto Abraham Accord, taasoo u fududayn karto in Somaliland iyo Israa'iil ay isdhex galaan, dad Yuhuuda inay soo degi karaan Somaliland oo lagu beeri karo, dad reer Somalilandna la geyn karo Israa'iil, taas oo ay warbixintu sheegtay inay tahay khatar dadka Somaliland ay wajahayaan. Waaya saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, waxaa Imaaraadka Carabta lagu waramay in uu ku dhintay oo uu si silaca cudur kansara muddo dheer uu hayay ugu dhintay, weliba la sheegay inuu ku rafaaday Xaafid Al Asad walaalkiis. Rifaat Al Asad ayaa loo yaqaanaa, waa Bashaar Al Asad adeerkiis. Ninkan gudaha reer Suuriya, gaar ahaan Xamo, waxaa looga yaqaanaa inuu ahaa dad qalato, nin dadka rafaadiyo ama kawaanlihii Xama ayaa loo yaqaanaa, waa Rifaat Al Asad. Ninkan waxa uu ka mid ahaa dad ay raadinaysa dowladda dalka reer Suuriya, gaar ahaan nidaamka Axmed Al-Sharaac. Dad badan oo reer Xama ah waxay u arkaan ninkani in uu caruur badan Gabdho badan oo asaay u saaray, dad badan oo iskugu jira rag iyo dumar inuu ku sulciyey xabsiyada dalka Suuriya, isagoo ugu dambeyn si silic ah qaxooti isagoo Imaaraadka ku ah ugu dhex dhintay dalka Imaaraadka Carabta. Waaya saaxiibada iyo walaalaha qiimiga low, waxaa la sheegay geerida Rifaat Al Asad in uu ku dhintay Abudabi maalintii Talaadada ahayd isbuucan, oo muddo shalay maahane daraad ahayd, oo taariikhdu ay ku beegnayd 20-ka bisha aynu ku jirno ee January ama bisha Shacbaan 1deedii. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamida, waa walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.